Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu maqnaa dalka Etoobiya, sidaan anigu idiin sheegay ama aad Ubaxle Media 24 uga barateen, ma shuqa shuqeeyo madaxweynuhu inta uu dabadaha ku maqan yahay, laakiin marka uu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo noqda, isaga iyo wafdigiisuba tallaabada ku habboon ee toosineed ayaan ka qaataa. Sida wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hadal tabag tabag ah ama deg dega ku akhriyey, waxaa shacabka reer Somaliland uga soo baxay dowlad xumo, taya xumo, maamul xumo, xukuumad xumo, wasiirro xumo, balaan xumo, qaran jebin, intaba way ka soo baxday hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu isagoo degdegaya warqad lagu sii qoray ka akhriyay. Hadalkaa runtii mid aad la yaabi doontaan weeyaane. Waxa uu qaawiyey tayaxumada xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa iyo in qarannimadeennii meel aynu kaga warranaaba aanay jirin. Bal hadda wasiirka oo degdegaya oo warqad la sii qoray inoo akhriyaya safarkii dhammaa ee aynu rajada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka doonaynayna ammaan iyo waa nala ammaanay iyo annagaa wax ammaanay inoogu sheekaynaya. Bal hadda daawada, daawadayaa, idinkaa yaabiye.
Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dhammaan daafaha dunida, maanta halkan waxaan idinka akhriyayaa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegay dalka Etoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada wadan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiirka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Etoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare Etoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan.
Yaa badanaa.
Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh Diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Etoobiya.
Balamuurtan eega.
Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah.
Waa garta.
Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiye nabaddeeda, hana waarto horumarkeeda.
Ilaahow ceebaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax su'aalihi ma jiraan?
Waa tahay daawadayaal, waxa aan filayaa inaad dhegaysateen 7 daqiiqadood oo tururug iyo macno la'aan ah oo uu warqad inooga akhriyey wasiirka arrimaha dibadda. Warqaddu waxay ahayd warqad diyaarsan. Sidaad arkayseenna, afhayeenka madaxtooyada ayaa warqaddii markuu dhammeeyey akhriskeedii qaatay, awal la siday. Waa uu cararay wasiirku, in su'aale la weydiiyana waa uu ka cararay. Weliba wuxuu yidhi procedure-kaa sidaana faraya inaanaan su'aalo nala weydiinin. Waxa uu akhriyayeyna waa arkayseenoo wax allaala iyo wax xikmad iyo macno ah oo dowladnimo iyo siyaasad iyo qarannimo ku salaysani ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiyaana ammaanay, waxaanu la kulannay kii ra-iisul wasaarihii, waxaanu la kulannay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaanu la kulannay meel alla meel ay kula kulmeenna maynaan arag. Waniba nimankaa ma jecli inaan haddii Eebba ka dhigo wax ka sheeg sheego aan cadowga u jabiyey, laakiin way nala lumeen. Wax allaale iyo waxna farxad geliya oo qarankaa dhan ee ay mas-uuliyadeeda qaadeen, ee dusha u riteen, ay ka daba qaylinayeen dhowr iyo tobanka sannadood ka daba qaylinaysa ay kursiga ku iman lahaayeen ee ay mas-uuliyaddooda qaadeen, wax allaale wax inoogu maqan yihin ma jirto. Waa lunsannahay, waa habowsannahay, waa qaran jabsannahay. Soomaalida waxay tidhahdaa sankaagoo qurmin lama gooyo. U ducaynay oo asturnay oo isnidhi warbalniyo Ilaahay baa idiin gartay oo kuwaa wax idinku dhiibaye in Ilaahay dhinaca wanaagsan idiin kaxeeyaan ugu duceeya. Waa noocaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, waa lagaaga hanweynaa intan, laakiin show off dad aan milge siyaasadeed iyo maamuus siyaasadeed iyo aqoon siyaasadeed midna lahayn ayaa agtaada ka buuxa. Dalka maadaa sidan ugu talagalay inaad nala na jabiso oo futada dhulka noogu dhufato, mudane madaxweyne? Mise waa kaabes? Waa bulshadii waa yaaban tahay, annagu waa yaabannahay. Aniga dabeecad ahaan waxaan ahay nin qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii aad iyo aad baan sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa u ilaaliyaa. Safarada madaxweynahana intuu dibadda ku maqan yahay aad baan isaga ilaaliya, weliba waa u duceeya, weliba wax wanaagsan baan kasoo gudbiya. Laakiin madaxweyne, sidan markaad dalka ku soo noqoto inaanu kula xisaabtanno bulshadii waxaad haysaa waa ammaanadayadii. Ma aha midaad kala timi guri aad leedahay iyo ma aha midaad cidda kula joogtaa kuu dhiibatay. Ammaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 35-ka sano lagu tabcayay baad, mudane madaxweyne, haysaa. Sida marka aanad xilkan haynin ee aad dibadda uga joogtay aad isaga dhigaysay nin lexejeclo kale dalka, ayaannu annaguna lexejeclo uga leenahay. Haddii adiga kaa dhab ahayd, annaga waa naga dhab, lexejeclaannu ka leenahay. Ummaddayadu inay wax wanaagsan ahataanu doonaynaa, inay qarankii ay ku tabacda ilaashataa baanu doonaynaa. Meeshii waxaa nooga soo baxday ummad shaqatag ahayd oo shaqadoon ahayd oo jas keliya inay gawaadhi raaraacaan, in la sasawiro, inay diyaarad raaraacaan, inay haddii aba ka dhigo maxaa la yidhahdaa madaxtooyada isku soo sasawiraan, inay marba diyaarad dhexdeeda isku soo sawiraan, inay iyagoo hodheele hortaagtaagan isku soo sawiraan. Intaasuun doonaysa oo masaariif doonayey Ayaad maamulgahayagii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii iyo masiirkayagii u gacan gelisay. Anuu meesha shaqala'aantan iyo baahidan ay taallay ay ka soo yaaceen garan maayo. 35 sanay Somaliland jirto, waannu iska noolayn, welina waa nool lahay. Inaannu u hadallo oo u qaylinno oo u halganno oo weliba annagu investment ku bixinna mooyaane, noloshayadana nama gelin xoolo Somaliland leedahay doono oo ama maxaa la yidhaahdaa ku baahi beel. Ilaahay baa ummaddiisan iyo tacabkayaga iyo caqligayaga iyo aragtidayada iyo cilmigayaga noo barakeeyey oo nagaga badbaadiyey inaannu ummad waxeed doonanno. Mudane madaxweyne, dadkan aad wax noogu dhiibtana waa dad shaqataga ee aan qarannimo meella ka soo gelin, han qaranna ku jirin. Adiguna haddii aad sidan ula mid ahayd nala luntay umma dalka iyagiina waa kaa. Qaran ma hayno oo siyaasad dabadeed ma hayno oo mid guda ma hayno oo hankii qaranka ma hayno oo dowladii naga haybadaysan jira waa kuwa saldhigyada boolisyada kugu soo dhoweynaya. Madaxweyne, ma sidanaad noogu tala gashay? Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waar Soomaalida waxay tiraa sankaaga qurmay lama gooyo. Ilaah baa ina badaye, aan u ducayno in Ilaahay inta aanay intan in ka badan ina suu dumin iyagana soo hadeeyo. Hadduu soo hadeyn waayona uu inaga gaadho. Aan ugu ducayno insha Allah. Waa aragtaan maanta halkaynu naallo, intaana u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay dee bulshadu waxaannu ka qarinna ma hayno, way nala aragtaa.